Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisad dagaal oo ka taagan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, Madaxweyne Xasan Sheekh oo digniin adag ka soo saaray falalka maalgelinta argagixisada, wadayaasha motofekonka oo dhigay dibadbax cabasho ah oo ay ga soo horjeedaan amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kaloo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo ka soo horjeestay guddiga doorashooyinka ee dhowaan la magacaabay. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan ururada Fataax iyo Xamaas oo heshiiska gaaraya maamulidda Gaza. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa halkan ka soo jeedinaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Aynu ka horeyne, xiisad dagaal ayaa ka taagan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisad ayaa ka taagan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Raskamboni oo ay dhowaan la wareegeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka Kudhaa oo 78 kilomitir u jirta ayaa sheegaya in halkaasi ay gaareen wasiiro, saraakiil iyo ciidamo uu hogaaminayo taliyaha daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid. Ciidamada Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay isu diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan Raaskamboni. Tallaabooyinka Axmed Madoobe qaaday tan iyo intii ciidamada dowladda diyaarado lagu geeyey Raaskamboni ayaa waxa ugu waaweyn: 1, in ciidamada dowladda lagu tilmaamay maleeshiyo soo duushay; 2, in ciidamo doomo wata oo ka tirsan Jubbaland loo diray Raaskamboni balse ay ku biireen ciidamadii dowladda; 3, in shirkadaha diyaaradaha la amray in aysan ka degi karin garoonka Raaskamboni; 4, in isgaarsiintii iyo internetkii ka jareen Raaskamboni; 5, iyo in saraakiisha sare iyo ciidamada Jubbaland ay gaareen deegaanada u dhow Raaskamboni. Raaskamboni waa magaalo xeebeed istaraatiiji ah oo ay adag tahay weerar toos ah oo lagu galo, taasoo caqabad ku ah ciidamada Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamadii Kenya ee ku sugnaa dhinaca xuduudda Soomaaliya ay dib uga gurteen kuna laabteen deegaanka Kayunga. Weerar ay ciidamada Axmed Madoobe ku qaadaan Raaskamboni wuxuu khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u bedelayaa dagaal toos ah oo dhiig ku daato. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu digniin adag ka soo saaray falalka maalgelinta argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir gudoomiyey kulan deg deg ah, kaas oo looga hadlayay la dagaalanka maalgelinta waxaa loogu yiri argagixisada. Sidoo kale kulanka ayaa laga soo saaray go'aano adag oo lagu beegsanayo cid kasta oo ku lug yeelata maalgelinta falalka argagixisada. Kulanka ayaa markii uu soo gabagabay waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Daa'uud Aweys.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxa uu dhowaan shir guddoomiyey shir ku saabsan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, laamaha amniga iyo laamo kale oo kala duwan oo dowladda ah. Waxaana looga hadlayay arrimo la xiriira la dagaalanka argagixisada oo ay ugu weyn tahay arrimaha joojinta lacagaha baadda ah ee ay argagixisadu ka qaadaan shacabka, ee sida qaldan shacabka ay uga qaadaan, kadibna ay lacagahaasi u isticmaalaan in shacabka ay ku waxyeeleeyaan. Haddaba shirkaasi madaxweynaha hadal uu ka jeediyay waxa uu sheegay in la dardar gelinayo arrimaha la xiriira la dagaalanka arrimaha maalgelinta khawaariijta, isla markaana dowladdu ay tallaabooyin adag qaadayso, arrintaasina shacabka looga baahan yahay inay ka foojignaadaan amaba ay ka waantoobaan. Madaxweynuhu waxaa kale uu faray hay-adaha amniga ee kala duwan in ay dardar geliyaan sidii ay war xog fiican uga keeni lahaayeen arrimaha la xiriira la dagaalanka argagixisada, isla markaana lacagaha baadda ah ee khawaariijtu ay caadaysteen inay ka qaataan shacabka xiliyo kala duwan laga hortago. Dagaalka khawaariijta oo uu sheegay madaxweynaha in saddex qaybood uu ka kooban yahay, qaybahaas oo kale ah dhinaca militariga, dhinaca la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee khawaariijta iyo dagaalka dhinaca maaliyadda ah. Waxa uu sheegay in dhinaca maaliyadda hore dowladdu si weyn ugu guulaysatay, Haatanna loo baahan yahay in la dardargeliyo in dowladdu ay gacanta ku hayso dhammaanba ilaha ay markaasi khawaariijta ay lacagaha ka helaan, ilahaasna ay noqdaan kuwo ay dowladdu xakamayso oo aanay markaasi dhicin in halkaasi ay ka helaan hanti iyo lacago kale oo ay markaas ku maalgeliyaan falalka argagixisada ay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinayaan.
Wadayaasha mootofekonka ayaa dhigay dibadbax ay uga soo horjeedaan amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ee Xukuumadda Soomaaliya, iyagoo fariin u diray maamulka gobolka Banaadir. Wariyahayaga Shukri Cabbi oo tagtay goobta ayaa dibadbaxa ay ka dhigeen wadayaasha mootofekonka ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho ayaa warkaana inooga soo diyaarisay.
Halkan waa bustaajada lambar 4 ee dhallinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaano Fekon. Saakay dhammaan halkaanay ku sugan yihiin ayagoo dhigaya dibadbax cabasho ah kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu ku soo rogay in ay leysin qaataan. Dhallinyarada adayaa sheegay in shalay keliya ay amarkaasi ay maqleen, wax digniina hore aysan u haysan, saakayna shaqadooda gaba ahaanba ay tahay mid joogsatay, lagana doonayo leysin. Waxay sheegeen inay kiro ku wadaan mootadaani aysan awoodin. Waa kuwaan ayaga oo ka cabanaya dhibaatooyin ay la kulmeen saakay markii ay shaqada soo galeen iyo in gebi ahaanba laga joojiyey inay shaqeeyaan.
Galaad ana ma shaqeyn. Hal koorsaa qaada, $1 bis aa qaaday, wax kale ma qaadin. Waa fahantaa malena? Walaa traffic iska dhaafay, macna basuuda kugu dhagaay be. Ana saaka waxaa lii qabsa hal saac bar, 4 saac lii soo day, $2 soo tuur, $2. Waa fahantaa malena? Labada door asiya leesin waa iga rabtaa, $2 waa liiga qaadaa miya? Marka filgaa ma soconaay tabarta haddana leeraa moodka soo xirto waa lagaa jibinaa. Haddana wax walba waxaa kaaga daran nabasuudaa ku qabsaayo, 5 saac ku qabsaaya, 11 saac luudiya leesin lacagta 11 saac waxaa shaqeeyo. Ii sheeg, leesin inaa ku gooyo ilma ma ku biili karaa? Ii sheeg, bishii 50 canshuur ma ka dhiibi karaa? Batroon moota lacag ma ka sii karaa? Su-aasha meesha taal waa maya. Leesikaa marabna, leesikaa naga laafo, dhibkeen waa. Saaka subaxdii markaa soo kacnay qabto waa nala bilaaba. Waa fahantaa malena? Markii nala qabta waxaa dhaaniyo waxaa dhaa waraaqad waatana, waxaa u leeyahay waraaqad maba kaa rabo, ani leesinaa kaa raba iyo COVID. War COVID filinkaa maxaa shalay oo soo baxa, shalay oo soo baxa samaad COVID maan gadan karaa? Xalay inaa ceshiinaa laga yaabaa be. Waa fahantaa malena? Marka walaa horta COVID waa qaadeenaa, COVID anaga way nuurantaa, laakista ee leesinkan anaga la dhaafo, ma awoodni. Waa fahantaa malena? Anaga la dhaafo COVID iyadaa culeys ee wallahi bilaa wax maqli mayso. Wallahi haddaa gashtid hal xab maqli mayso, haddii lagu wacay xataa maqlaysid. COVID tax dhibkeen haddina laafa madax anagoo na baqay na dhaafa COVID, ma rabna xataa COVID naga dhaafa.
Maana maanta ma shaqeynin wandi kurkur waxaa la yidhaha dhanka Bakaaro waa la isqabanooya, Madiina waa la isqabanooya, maba shaqeynin. Macnaa adoo hunguraano haddii macnaha lagu xariista kabaran soo dhimaan.
Waxaa ka qabnaa leesin waxaa loo sameeya moota laba lugaaley. Leesin wallaahi bilaa talaa ma karno, biilaa nagala rabaa, naftiina waxaa u rabnaa, baashaalaa rabnaa, ijaaraa nagala rabaa, mootadiina ijaar waaye. Leesin ma samays karnaa? Ilaan log yaaqay leesinkeena waa kan ani tanaa waddada ku marnaa, sharciga mootada feekonta waaye. Hadda marka wallahi habeenku waa jifina subaxdii soo kici war cusub oo soo kici kulahaa. Leesin hala samaysto, baabuura geesoo mari, macnaa canshuuraa laga rabaa intee keenina anaga. Wallahi ilaahi anu og maasana madaala, macnaa mid COVID waa ku waraacsannahay, midda oo gabdhaha mooto yeeraacinne waa ku waraacsannahay. Waa qalad inuu dumar ala walwaaley ee raacdo, laakiin leesin adaa ku qaldan.
Wallaahi waxaan ka caawinaynaa leysinaan laga rabaa nala lahay. Saaka aniga markaa soo kaca kadib waxaan arkay, waxaa leedhahay nimiyow leysinaa lagaa rabaa leedhahay. Waxaa lagu qabtay maxaa lalahay waddadan oo Soomaali Sudanes aa lagu qabtay. Marka aniga waxaan u maleeyay marka warqaddii le in laga rabaa u maleeyay. Warqaddii aan la soo baxay, marka warqaddii tusaa maage xaarka iskaga tiraa leedhahay warqaddan.
Marka warqadda maxay ahayd?
Warqadda CID da waay. Warqadda mootada ku jirtaa. Mid kale soo qor. Ha, warqad dawladda isiisaan aan ku mari jiray marka hore. Leesingaad 300 iyo dhowr la sheegayaa.
Leesinka warbaahinta ka aragteen in la idinka rabo mise waa la idinla soo xiriiro, waa la idin sheegay inaad samaysataan?
Koley warbaahintan ka aragnay nolosha hadda saaki aan ku soo kacnayba. Xaaladdaas ku soo baxnay saaki.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kaloo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka hor yimid guddiga doorashooyinka qaranka ee dhowaan la magacaabay. Xamdi Xasan Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa.
War-saxaafadeedkan oo ay si wada jira u soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mas-uuliyiintan ayaa war-saxaafadeedka ay soo saareen ku sheegay inay si buuxda uga soo horjeedaan guddiga doorashada ee la magacaabay, islamarkaana ay ogeysiinayaan aragtidooda ka dhanka ah guddiga doorashooyinka saaxiibada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan wuxuu talada dalka la wareegay iyadoo uu dalku leeyahay dastuur laysku raacsan yahay, xeerka doorasho iyo xisbiyada, iyadoo guddiga doorashada wuxuu bedelay dastuurkii dalka, wuxuu samaystay xeerar doorasho iyo kuwo xisbi, wuxuu magacowday Guddi doorasho oo dhammaantood lagu jaangooyay rabitaankiisa shaqsiga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay mas'uuliyiinta mucaaradka ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale looga digay shacabka Soomaaliyeed halista ku xeeran xeerarka doorashooyinka xisbiyada iyo guddiga uu madaxweynaha magacaabay oo ay tilmaameen inay ku dhisan yahay dastuurkii sida sharci darrada ah loo bedelay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, saamileyda kale ee siyaasadda iyo saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya la socodsiineynaa inaanaan qaadacnay guddiga xeerarka doorashada iyo kan xisbiyada. Waxaan uga digaynaa inay ka kadsoomaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay mas'uuliyiinta mucaaradka ah.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Ururada Fatax iyo Xamaas ayaa heshiis ka gaaraya maamulida Gaza. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ururada Fatax iyo Xamaas ay ku dhow yihiin heshiis ay ka gaaraan arrimaha Gaza iyo sidii loo maamuli lahaa magaaladaasi dagaalka kadib. Qorshaha la soo jeediyey waxaa ku jira in Fatax oo maamusha dhulka Israa'iil xoogga ku haysato ee daanta galbeed iyo Xamaas oo maamulaysa Gaza tan iyo 2007dii ay soo magacaabaan guddi wadajir ah oo ka kooban 15 xubnood, kuwaas oo maamuli doona Gaza. Arrintan ayaa ah mid lagu xalinayo khilaaf in muddo ah u dhexeeyey ururada Fataax iyo Xamaas, iyadoo sidoo kale arrintan ay ku soo aadayso xilli Gaza ay la kulantay duqeyn xooggan iyo weliba iyadoo dad badan oo shacab Falastiiniyiin ah halkaas ay ku xasuuqeen ciidamada Israa'iil oo dagaal kula jira, sida ay sheegeen dagaalyahanada ururka Xamaas ee ka dagaalama Gaza. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.